Hadda waxaa la dhahaa Banaadirba waxaa la rabaa inuu noqdo qof iyo cod hadda lagu bilaabo. Ani waxaan dhihi lahaa, ma aragta, haweenka, ururka haweenkaba Allah ka dhigay, qof iyo cod sida ay loo sameyn lahaa in hadda la bilaabo.
Doorashooyinka hadda la rabaa lagu soo bilaabo leedahay.
Doorashooyinka laftirkooda cod qof iyo cod ururka haweenka lagu bilaabo.
Doorasho qof iyo cod ah oo dalka hadalhaynta ugu badan ee siyaasadda hadda ay yani ka socoto. Haweenka maxaa is leedahay, maadaama in badan aa kusoo dhex jirtay, in doorashadaas ay dhaceyso, in haweenka ay ka qayb qaadanayaan, aragtidaada ay ka aaminsan tahay maxay tahay?
Aniga aragtidayda runtii doorasho qof iyo coda in la sameeyo aadaan u danayha, sababtoo ah waxaan aaminsanahay dumarka hadday ololeeyaan in wax qabiil lagu salayhayo aysan ahayn, because marka hore waxa i reebayo, waxa dumarka reebaya intooda badan waxay aheeday qabiilka wuxuu wadayaa ninuu wataa dhaqan jiro oo dhaqan jiro maaragtay iyo culture aragti ah soo jireen ah, oo maadaama ma arkin oo ragga ay u badan yihiin markay noqoto siyaasadda iyo maamulka ay liidka yihiin, aragti dad badan qabaa jiro oo ah dumarka inay waxtar badan oo kusoo kordhin badan uusan lahayn.
Ha soo jireen ah.
I hope ideadaasaytiyo kale inay ka baxayso, because one person one vote hadday noqoto, dumarka runtii waa tiro badan yihiin. Dumarkana inay fahmaan oo ay u codayn karaan xataa hadduu rag yahay, laakiin qof wax ku ool ah oo wax u tarayso Ha, inay u codeeyaan oon qabiilkeeda ahayn.
Inay codayaan.
Dumarkana inay usoo istaagi karaan, because doorarkooda dhan meel walbuu ka maqan yahay. Horumarinta dhaqaalaha markii la dhaho, dumarka aaday u shaqeeyaan, canshuur badan ay bixiyaan. Dhaqaalaha ee canshuuraha la qaadayo mararka qaarkood kuma soo noqoto, oo macnaha isbitaalaha oo maaragtay lacagtooda yartahay ama lacag la'aan ah in loo sameeyo, because wax badanay bixiyaan, ma awoodaan, ma awoodi karaan hadhowdii xataa caruurta iyo korihayeen maaragtay isbitaalada iyo hadday noqoto iskuulada iyo in laga dhimo dowlad ahaan, macnaha dadkan wax loogu celiyay u baahan yihiin. Marka qof iyo cod haddii la yiraahdo, aniga fursadaha haweenka inay aada u badan yihiin aa laga yaabaa, laakiin cod qof iyo cod ma dhici kartaa? Dad badanaa ka shakisan inaysan dhici karin, laakiin ani waxaan isleeyahay xorriyadda iyo nabadda la haysto dhiigaa loo soo qubay haddaba.
Inay suurto gashaa laga yaabaa.
Inay way suurtageli kartaa haddii la riixo oo qaabkii maaragtay hadda lagu sii dadaalo. Hadda waxaa la dhahaa Banaadirba waxaa la rabaa inuu noqdo qof iyo cod hadda lagu bilaabo. Ani waxaan dhihi lahaa, maaragtay, haweenka, ururka haweenkaba Allah ka dhigay, qof iyo cod sida ay loo sameyn lahaa in hadda la bilaabo.
Doorashooyinka hadda la rabaa lagu soo bilaabo leedahay.
Doorashooyinka laftirkooda cod qof iyo cod ururka haweenka lagu bilaabo. Marka
Haweenka aa ka dhex galo, waxaa ahayd qofkii ugu dambeeyay oo Batuulo ka horeeyo xilka ku wareejiyay. Qaab noocee xilka lagu qabtaa haweenka? Codeen maa dhacdo, hool maa la tagaa, haweenka maa codeey, yaa codeeyo si xilkaas lagu qabto?
Horta anaga dagaalada sokeeye markay dhaceen wuu jiri jiray ururka haweenka, laakiin markii horena dowlad saxa ma jirin oo maarkin oo transitional yaa jirtay, dumaraa soo qabtay, way try gareeyeen. Waqtiga aniga qabahaya laftirkeeda waxay ahayd transitional ay aheeday, laakiin waxaan istusnay dumarka baahiyaha tirada badan oo jiray.
Ay qabaan.
Marka xafiiska ra-iisul wasaarahan dhinacan ka ahaa xuquuqda caruurta iyo haweenka iyo macnaha dumarkii soo dhaweyntooda iyo waxyaabaha aan ka qabahayo, dumar badanaa u bogay anoo nolol maaragta qabow isaga jiray dheheen Caasha noo qabo. Runtii mana diidanayn aniga, sababtoo ah mar walbaba waa ujeeda dhibaatada dumarka haysato, haddaan wax bilawnana inay wax isbedeli doonaan. Markaas adiga 50koo dumar camal anagoo isdhahayna nidaamiya oo weliba urur kale magaciisaan wadanay, mideynta haweenka, waxyaaba saasaan u bixin.
Haweenkiyaa dib loo soo dhisaa.
Haa, marka dumarka imaadeen, dumar ciidanaa imaaday, waa isu sheegeen adi todobo.
500, 700 camal aa imaadeen oo banaankaa la taagnaa xataa. Saas aniga qof ila tartamaysa ma lahayn, laakiin waxay ii magacaabeen ee ii doorteen inaan noqdo guddoomiyaha haweenka.
Gudoomiyaha.
Markaas kadib aan ka fariisanay oo ciidamadii iyo aan la shaqeynaynay. Markaasaan intaan ka fariisanaa magacahan xataa maaragta qaranka aan qaadanay. Calaamad oo tilmaamayso qaran oo qof dumar ah oo calan hayso iyo kitaabkana waa ka dhignay. Runtii si fiican uu u socday, annagaa isdabaraynay, dhaqaale ma haysanin. Guriga haweenka markaas xataa waa dadaa iska deganaa. Marka dambe intaa hayaa laga qaaday, wasaaradda waa la shaqeyhaynay. Wixii dhanaa markaas soo kabmayay oo toos wax badan ma la wada haynin. Anigana dhaawaci tiyaatarka igu dhacay. Markuu igu dhacaa gabdho badan isku qabsadeen
Xilka.
xilkay isku qabsaneen guddoomiyaha, inkastayna ku jirin xataa iyaga marka hore oo macnaha howlo kale ay wateen. Haddana gabdhihii guddiga fulinta ku jira ila soo hadlay, waxay dhaheen ururka waa burburi rabaa, walaalay, waxaan sameyna ma naqaano. Waxaan rabnaa inaan u dhiibno guddoomiye in Batuulo, maadaama ay qof khibrad leh hore uga shaqeyhaysay Muraaye Garaad iyo dhankaas la shaqeyhaysay. Saasaa ku soo wareejiyay. Anigana sababta aan u soo wareejiyay waxay tahay macnaha waana xanuunsanaa, midda kalena waxaan isla leenahay inuu yahay oo hore howsha inay u sii socoto.
Hawsha inay sii socotaa.
Marka kadibna waxaa lagu heshiiyey maalinta la caleemo saarayay dhowr boqolood oo gabdhood ay imaadeen. Meesha waxaa laga sheegay ururkan inuu afartii sano mar doorasho la sameeyhayo la sameeyhayo haa.
Doorasho la aadayo.
Marka annaga waxaa filaynay dastuur in la sameeyo, maaragtay wixii habkii loo mari lahaa haddii madax banaani loo sameeyhayana, maaragtay arrimaha gudaha laga register gareeyo, haddii dowli uu noqohayana macnaha xildhibaanada iyo dad kale lala kaashado, dowladda lala kaashado, si maamulkii uu maamul wanaagsan oo hufan oo toosan oo loo siman yahay u noqdo.
Toosan oo noqdo.
Laakiin ma dhicin.
Ha, waan rajeynaynaa doorasho inay dhacdo. Doorashada qof iyo codkan u laabanaa. Doorashada haddii ugu dambeysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo baxaya, gabaraa tartamaysay, weliba hal cod inay heshaa u maleynaa. Dee doorashadaas dhacdo, haweenka ma laga yaabaa inay gabadha markaas tartamayso u codeeyaan?
Horta doorasho qof iyo cod markay dhacayso hadda waxaa loo baahan yahay wacyigelin badanaa loo baahan yahay. Maxaa dana noogu jiro horta in la codeeyo, in lagu codey karo, inaa codey kartid, inaa ogtahay la rabaa. Ma aha gadaal in laga soo baraarugo. Waa laga yaabaa gabar inay tartamaysay waagii yacni culeys badan, laakiin aysan lahayn waa tartantay keliya inay ku jirto, laakiin waxaa la rabaa inaad isu soo dhistid marka hore. Dadka kuu codeyhaya xataa inaad la sheekeysan kartid, dhihi kartid ma aragtay aniga codeynta waxaan rabaa waxaanaa maqanaa wax ka qaban karaa, aan khibrad u leeyahay ama aan saan u leeyahay.
Wax cad inay soo diyaarso.
Dad badan oo rag iyo dumarba qasab ma aha gabdhaha codeeya keliya in la fiiriyo. Ragga annaga waa u codeynaa, waa inay noo codeeyaan iyaga laftirkooda, waa walaalaheen, waa maaragtay aabbayaasheen, waa dhalnay, waa u dhaxnay.
Haddii gabar madaxweyne isku soo sharaxdo inay u codeeyaan, saa kala jeedaa.
Hal madaxweyne gabar hadday soo codeyso, cod gabara maba ahaba inay sugto. Waa in ragga ay iska gedi kartaa. Raggana inaan ku dadaalno waayo aragtida maaragta dumarka inaysan waxtar lahayn, in laftirkooda aan kala munaaqasho karno, kala doodi karnana waa la rabaa. Because anigu ninka raggaa waa aaminsanahay inuu maaragta waxtar leeyahay, inuu family iyo wax walbaba mas'uul ka yahay, laakiin haddana wixii aniga diinta iyo ogoshahay inaan mas'uul ka naqan karo waaba ka ahay oo Ilaahay qadaraba ii dhiibay. Ilaa waxaana adiga Ilaahay kuu qadarin maba samayn kartid, mana heli kartid, mogtahay. Marka inaan isu ogolnahaa la rabaayo, raggana ka dhaadhici karno, inkastay waqti badan qaadahayso, culeys badanna uu yahay, haddana dadaalka ma reebano. Madaxweyne keliyana inaan u orodno maaha, doorar badan oo ka hooseeya oo badanaa jiro oo la rabo inaa u ordi kartid.
Howlo kala
Degmooyinka oo kale, guddoomiye degmo maxaa ii diidaya inaan noqdo guddoomiyaha oo maaragtay gobolka Banaadir? Maxaa ii diidaya guddoomiyaha gobolka maxaa la dhahaa, hadday noqoto Puntland iyo meel kale ay noqoto, guddoomiyaalay leeyihiin. Waay gabdhaha ay u soo geli laayihiin? Hawsha ugu badan iyagaa qabta, magaalada iyagaa nadiifiya, wax badanay ogyihiin. Security waa aragtay, haddaana dumarka ahayn, dumarka wax badan ay ogyihiin. Marka in la nidaamiyo, Ma aragtay, nidaamka dowladda ay ragga u marayaan, iyagana fursadaas ay helaan. Waxa iga xayiri kara male, waxaa kaliya qofka inuu iska xayiraa daran.
Gabdhaha waxaa leedahay fursadda hala siiyo.
Fursadda aan leeyahay waa inaan la soo baxaa. La siiyo markaan dhahay in layga leeyahay tusaysa, laygama laho wadanka, laygama laho maamulka.
Waa inay gabadha-
Waa inaan usoo istaagaa aniga. Haweenkana inay saas u fikeraynaa laga rabaa. Maxaa dumarka loo siin waayaa la dhahaa? Yaa isiihay? Ma nationality ahaan uu iga fiican yahay? Ma Soomaaliyaan ahayn? Ma aqoonaan u lahayn? Wixii waa inaan ku xisaabtaa. Meelaan aqoon u lahayn ama xageeda aan qaban karin dhib ma laha, laakiin dumarka haddayna soo bixin iyaga oo waxaasaan rabnaa dhihin, cid sii haysa ma jirto. Haddaan u sheega.
Marka ayaga ha isdhiiriyaan leedahay oo ha u istaagaan waxay rabaan.
Ha u istaagaan, waa qofti rabto. Haddayna rabinne, qofka nadiifka ah oo caadilka ah oo wax wadi karo ha u codeyso. Ha yeysan ugu codayn inuu in adeerkeed yahay oo asoon wax ogeynin in adeerkeed meeshaas ha fariista yeysan dhihin, laakiin waa inay u codeysaa wax iyada wax ka bedelaya. Walaalkaa kula dhashaa sometimes aad aan wanaag badan kuu haynin oo waxna kaa bedelayn. Marka aniga waxaan rabaa qof wax ka bedeli karto, dhinaca wanaagana wax u wado, cod waa siihaa.
Waa gartay. Qeybaha dambe ee barnaamijkan usii shaqeynaa, maxaa bulshada kula talin lahayd, si gaar ah haweenka oo barnaamijkan ku qotoma arrimahooda?
Hadeertaan waxaan isleeyahay, annaga waxaan aada ula hadlayaa dadka oo social mediaha isticmaalaya. Dhibaatooyin badan qaar keenayaa jiro. Dad badan oo inay caan naqdaan ama inay wax sameeyaan rabaan, maaragta, qaladaad badan ku sameeyhaya jiro. Waxyaabaha ay sameeyhayaanna wax dadka isku diraya ah. Fadlan waxaan leeyahay bulsho Soomaaliyeed meel walbay joogaan, social mediaha isticmaalayo, waxa dhibaatooyinka keenayo oo dadka isku diraya, qabiil hadday naqato, dadka hubka haysto oo soo dhigaya, maaragtay, falalka xunxun. Dagaal hadduu dhaco, gabdhaha iyo waayeelka iyo caruurta iyo waa la dhowri jiray. Hadda waxaa arkaysaa dad masaakiina oo xoolo dhaqahayo inta la dilay, weliba haddana kufsi loogu darayo, qaarkood laga duubayo, lasoo saarayo. Ilaahay ka cabsada, waxaas ha la daayo. Qof walba shaqsiyan nabadda adiga naftaada ka bilow, in nabad lagaa helo, inaad nabad heshana ku dadaal. Haweenkana sidoo kale, gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo waxaa arkaysaa inay caan naqdaan rabaan ama ma aqaan ujeedaday ula leeyihiin waxa ka qaldane. Hadda waxbarashada haddaan ku dhaco kalo, qaar wax isku tuurtuuraya arkaysaa meelaha inta la qabto wax lagu dhufahayo. Waxaas jaahilnimo waaye, wax qurusan ma aha. Adduunkaana laga fiirsahaa, sumcadeenna dibadda iyo gudaha dadka haayo inay dhowraan waaye. Ilaah laga cabsadaan leeyahay, afkaada iyo adinkaadana in ammaan laga helaa fiican.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.